Dayaxii sareedadii iyo ku daba marine, docda ay ka shidan tahay wadalkaaga hooyo, deequ irmaane garo.
Dhaxalka bannaani daaftaada weeye, kaalayo degaankii aduu ku diyaariye, gasho duunya iyo maal, gasho duunya iyo maal.
Docdii qarannimo lahayd intii laga doonayo in kale lagu sii daraa dowladeenna laga hele. Qurba joogay doorkani u guntada dacdiinana.
Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeena Qurbajoogta iyo Deegaankooga oo toddobaad walba hadahan oo kale idinka dheehataan telefishinka caalamiga iyo STV. Barnaamijkeena Qurbajoogta iyo Deegaankooga toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa kulan ballaadhan oo jaaliyadda dalka Australia ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay yeelatay, kulankaas oo ay ku taageerayeen shirweynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo kulanadii wadatashi ee ay isugu yimaadeen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo beesha Gabooye kana dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankani ballaadhan oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Australia ku dhaqan, ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalkaasi Australia, Mudane Cabdiqani Faarax, odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada jaaliyadda. Kulankan oo ay jaaliyadda dalka Australia ku taageerayso shirweynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka deegaanka iyo go'aamadii ka soo baxay shirweynahaasi oo si habsamila uga dhacay degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Waxaa kaloo kulankan oo ay jaaliyaddu ku taageeraysay kulanadii ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya la yeelatay beelweynta Gabooye iyo bulshada kale ee deegaankaba si loo jabiyo nidaamka dhaqan gumaysiga ee ka dhex jira bulshada Soomaalida ah. Ugu horreynna waxaa kulankani furay guddoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Australia, Mudane Cabdiqani Faarax, isagoo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin kulan weynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka deegaanka ee ka dhacay degmada Raaso ee gobolka Afdheer, isagoona sheegay in ay si ballaadhan u soo dhoweynayaan kulanada xukuumaddu la yeelatay beelweynta Gabooye iyo shacabka deegaanka intiisa kaleba si loo jabiyo nidaamka dhaqan gumaysi ee ka dhex jira bulshada Soomaalida ah. Waana kan guddoomiyaha jaaliyadda dalka Australia, Mudane Cabdiqani Faarax.
Shirkeenna caawa oo ku aadan shirkii 11aad ee ka qabsoomay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka Afdheer, degmadiisa Raaso, shirkaas oonu siinayno haddaanu nahay qurbajoogta, gaar ahaan qurbajoogta ka soo jeeda Australia iyo New Zealand Pacifica, 100% baanu shirkaas taageersannahay halkaa ka dhacay iyo dhammaan qodobadii lagu go'aamiyey iyo sida habsamida uu shirkaasi u qabsoomay. Biyihii dhulka hoostiisa mari jireena dhaafi jire, korkooda aan ku oomanaan jirnay, wakuwaal meel kasta laga soo saaray. Waataan idiin sheegay Birqod, Gunagado, Dig ilaa iyo Dhuwaalayaasha iyo Weysha iyo Mustariiq sii soco ilaa Marsin ilaa Banka Xaguuga, ceelkii la dhagax dhigay, dhulkaasoo dhan baan anu maray oo bulshada iyadoon loo kala eegaynin meeshay ka yimaadeen, meeshay u socdaan, madaxweynaha iyo wasiiradu ay meel kasta istaagayaan oo shaksi shaksi u gacan qaadayaan. Macnaha waa qadarin intaa la eg madaxweyne Cabdi Maxamuud, waa in abaal iyo dadnimo iyo qadarin iyo dareen bulsho iyo deeq iyo aragti dheer leh oo bulshadan dhibaatooyin badan oo ay qabeen ka saaray. Haddaad eegto 93-ka degmo ya waxaa laga hirgeliyey dadka xoolaha in loo dhaqo, iyaguna manaafacaadkooda ay qaataan, la tuso xoolaha iyagoon daba soconin oon raacin inay dadku xoolaha dhaqan karaan, manaafacaad badanna ay ka heli karaan hilib iyo caanaba. 93 degmo iyo 11-ka gobol intay ka tirsan yihiin iyo lixda ismaamul bay arrintaasi ka hana qaaday. Xoola dhaqatada, beeraleyda, food security-ga, nabadgelyada ugu horreysay. Biniaadanku nabadgelya u baahan yihiin inay bannaan baanu seexanaa markaan tagno. Waxaanu ku mahad celinayaa dowladdana siisay fursad waddan aanu ku noqonno, oonu maal gashanno, oonu seexanno, oonu dhulka marno, oonu caano geel cabno.
Waxyaalaha aanan dibadda ku haysanin dowladda fursadaana siisay, taas nafteeda wax lagu mahadceliyaa. Dowladda intayna soo dhoweysay, hoteelana dejisay, ka qurba joog ahaanna qiimaysay, waddankeena nagu soo dhoweysay, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxa Ilaahay lagu mahadnaqaa oon soo dhoweynaynaa oon 100%ka Australia, rag iyo dumar, ku yar iyo ku weyn, qof kasta oo caqli saliima leh oo waxgarada uu taageerayaa, aanu u ducaynaynaa una mahadcelinayna maskaxda ay ka soo maaxday iyo garashada Gabooyada dadka la yidhaaha inay dad Soomaaliya yihiin, inay dad karaamo iyo cizo iyo sharaf iyo wanaag leh inay yihiin, inay naga mid yihiin, inayna wax gooniya ahayn, inayna dhalasho gooniya ahayn, in dhiig iyo dhaqan iyo wax kasta aan wadaagno. Maskaxda iyo garashada ay ka soo maaxatay yaanu u mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa, waanu taageeraynaa bulshada oo dhan. Waa waxa macnaha maanta bulshadii halkaa makhluuqaadka aad arkayseen, gabadh iyo wiil, ku yar iyo ku weyn, culimo iyo caame, professor iyo dhakhtar, arrin mudnaan bay yeelatay shirkan maanta in lagu taageero arrinta iyada. 100% baan taageersannahay.
Xisbiyaho waxqabadkiyo waxtarkiisu badan yahay.
Waanu ku ducayne weynaha Ilaahay, weliga weliga weligaa ha kula jiro.
Waanu ku ducayne weynaha Ilaahay, weligaa ha kula jiro.
Waanu ku ducayne weynaha Ilaahay,
weligaa ha kula jiro.
Dhankoodana xubnaha qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan dalkaas Australia ayaa iyaguna si ballan u soo dhoweeyey shirweynihii 11aad ee wadatashiga xukuumadda iyo shacabka deegaanka ee ka dhacay degmada Raaso iyo go'aamadii ka soo baxay iyo sida xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaalka ugu jirto in la jabiyo nidaamka dhaqan gumaysiga. Waana kuwan bulshada qurbajoogta ee ku dhaqan dalkaas Australia ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulankani si habsami leh uga hadlay.
Sidaad la socotaan, deegaankan Soomaalida Itoobiya 8dii sane ugu dambeysay oo xukuumaddan iminka maanta ay keentay nabadgelyo, waxaa la helay nabadgelyo. Marka ugu horeysa, nabadgelyadu waa waxyaabaha aasaasiga ah ee bini aadamka ay u baahan yihiin. Nabadgelyada dowladdaa keentay, waxaa markaa yimid stability, in deganaansho la helo, in nabadgelyadii markay la aasaasay ee la sameeyey in loo jeesado oo la yidhaahdo waa maxay baahidu dadku, horumarka bulshada, particularly aasaasiga ah ee adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, biyaha, tacliinta, waxyaalaha beeraha ayaa xoogga la saaray ilaa 10kii sano ayna dhaaftay. Miisaal ahaan markaan soo qaado, ilaa 12 isbitaal ayaa laga sameeyey deegaanka, ilaa kun iyo dhowr iyo labaatan health post ayaa laga hirgeliyey deegaanka. Taas waa horumar weyn oo la gaaray oo 4tii sane ee dambena definitely ay korodhay oo intaa ay kasii korodhay. Marka xoogga waxay iminka dowladdu saartay tayada caafimaadka oo tababarka dadka caafimaadka la xoojiyo, serviceska iyo adeegyada laga qabto health centerada, isbitaalada, health postyada la xoojiyo, dadweynahana la baraarujiyo inaynu ku baraarugsanayn inay caafimaadkii laftiisii loo sameeyey inay soo doontaan. Marka howlo badan oo caynkaasa ayay si dowladdu si xooga u saartay, natiijooyina laga gaadhay. Tacliintoo kale, primary schoolska ka jira 1500 ayay ka badan yihiin primary schoolska, secondary schoolskuna waa boqolaalo. Laba jaamacadood oo midna Jigjiga, midna Qabridahare iminka laga furay ayaa waddanka laga hirgeliyey. Reportkii ugu dambeysay ee UNICEF soo saartay, caruurta 75% yaa ku jira iskuul Deegaanka. Taas waa wax loo riyaaqo oo u baahan haddee taageeradeenna. Iyo iminka waxaa markaa xoogga la saaray in tayada tacliinta la xoojiyo, oo particularly natiijooyinka imtixaanada primary-ga, secondary-ga iyo kan jaamicaddaba ah, marka loo qiyaaso meelaha kale ee Etoobiya, in la xoojiyo oo la soo gaarsiiyo. Biyaha oo kale, maalinkan maanta ah waxaa laga hirgeliyey intaasoo ceel iyo intaasoo biyo, maaragtay, biyo qabad. Barnaamijkii ugu weynaa ee biyogelinta oo ilaa Gaashaamo la gaarsiiyey, Birqod laga qaaday ilaa Gaashaamo, oo intaasoo dhowr boqol oo kilomitir socda, oo intaasoo meelood oon biyo weligood aan maaragtay hamaysan maanta biyo laga helayo, ayaa waadhoweyd xadhigga laga jaray. Marka waxyaalahaas waa waxyaalo geesinimo u baahan. Waxyaalaha la qabsoomay waa waxyaalo aynu aada ugu faanno. Dowlad dadkeeda maaragtay la tashanaysa waa wax lagu farxo.
Xisbigaan ku faanayne farxadda nagu abuuro, fuushano abidkaa xilko, maska furan nagu hago, faraqa duca kuu sugnaye, faataxiyo amiin gudoon.
Faraqa duca kuu sugnaye, faataxiyo aamiin gudoon.
Xisbigaan ku faanayne farxadda nagu abuuro, fuushano abidkaa xilko, maska furan nagu hago, faraqan duca kuu sugnaye, faataxiyo amiin gudoon.
Faraqa duca kuu sugnaye, faataxiyo aamiin gudoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane marweyn, runtii aniga hadal dheer halkan ka dhihi maayo. Hadallada badanaa waa la sheegay. Waxqabadkii shirka ka dhacay magaalada Raas inaan taageerno, waana sax in wanaagga mar waliba la taageero. Marka waan ku faraxsanahay runtii imaanshada maanta timideen iyo taageerada aad muujiseen.
Shirka wanaagga badan laga soo sheegay, haddii ay noqoto qaabka martigelyada ay u guteen degmada Raaso ee gobolka Afdheer iyo dadkeedu, iyo hadday noqoto go'aamadii wanaagsanaa iyo qaabkii quruxda badnaa siduu shirku u dhacay iyo qodobadii ka soo baxayba, aad baan runtii u taageersannahay. Arrintaas waa arrin aad iyo aad aan u taageerayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa qaabkii wanaagsanaa ee shirku u dhacay iyo qaabkii martigeliyada wanaagsanada u dhacday iyo kasoo qaybgalayaashii dhammaan 93da degmo ee sida weyn uga soo qaybgalay iyo farxaddii uu ku dhammaadayba aad baan anaguna ugu faraxsannahay.
Waxaanu markhaati ka nahay odayaashii iga horreeyey, raggii iga horreeyey siday u hadleen, isbitaallo badan iyo howlo badan iyo laamiye la dhisay. Waxaan rabaa keliya inaan raaciyo hal shay. Shaygaan raba inaan raaciyo wuxuu yahay barnaamijka laga hadlay ee ah inay dadku siman yihiin. Waa shay islaami ah, waa shay diinta ogoshahay, waa shay dadku maanta yidhaaha humanitarianka ku saabsan yahay. Wixii human being ah inay samaysan yihiin oo ay siman yihiin dadku waa shay diintana na faraysa islaamka. Marka maadaama qadiyadaasi ay jirto, in la taageeraa waa waajib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta iskugu imaanay shirkii Raase ka dhacay, xaflad lagu taageerayo shirkaas. Sida uu dhacay, quruxda uu u dhacay, adduunka oo dhan bay qabsatay. Waa wax lagu yaqaana kelinka shanaad. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ka naxow nafta waa. Taas waa midii hambalyada iyo maanta shaqooyinkeena iyo guryaheena naga soo bixisay.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wadaadii aayadii xadiidna lama kala waaye, shir waxaa jiray buu yidhi aan kaga qayb galay Maka aniga oo yar, isagoo waqtigaa uusan nabigu rasuul usan ahayn. Haddana islaamka haddii la iigu yeeri lahaa waan ka qayb geli lahaa buu yidhi. Heshiis buu ahaa.
Lagu heshiinayey ruuxii laga gardaran yahay in la taageero, ruuxii la dulmiyo gacan in la siiyo, ruuxii daciifa in la garab istaago. Shir saasa buu nabigu kaga qayb galay Maka calayhi salaatu wasalaam isagoo ilmo yar ah. Markuu rasuulka noqday yaa wuxuu leeyahay: "Low duciitu ilayhi fi lislaami la ajabtu." Haddii la igu yeeri lahaa islaamka dhexdiisa waan aqbali lahaa. Marka haddiiba shirki laynoo furay, intuumaan kusoo noqone, waxay ila tahay inay aad inoogu habboon tahay inaynu tallaabo cad ka qaadno, intaynu ku dhiiranno aynu samayno. Shirka haddii aan waxyaalo badan buu kaga duwanaa marka la yidhaahdo sida loo qabtay, qodobada lagaga hadlay, sida loo hirgeliyey, waxyaalo badan buu shirarkii hore kaga duwanaa. Waxaan kusoo gabagabayn, waxaad moodaa in uu ahaa guul Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharaf wanaag uu Ilaahay la doontay dadka deegaankaa degan. Salli baa lagu soo dhoweeyey shirka markii la furayey, Qur'aan baa lagu furay. Waxyaalaha kale ee layaabka lahaa dhacay waxaa ka mid ah madaxweynuhu muddo dheer buu ducaynayey oo dadka u duceeyey oo dowladda u duceeyey oo cid walba uu u duceeyey.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marti sharafta, marwooyinka, mudanayaal, dhammaan waxaan idinku soo dhowaynayaa oon idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan caawa isugu nimid waa munaasabad aad iyo aad qiimo u leh. Waa munaasabaddii shirkii ka dhacay degmada Raaso ee gobolka Afdheer, shirkaas oo ahaa shirkii 11aad ay xukuumadda iyo shacabka. Shirka Raaso ka dhacay aad iyo aad baan go'aamadii ka soo baxay aan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay jaaliyadda DDSI ee Australia iyo qaaradda Australia iyo New Zealand. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay guuleysta. Qiimeynta mar walba iyo wadatashiga xukuumaddu ay la yeelato shacabkeeda waa midda maanta aan horumarka iyo maad aragtay ku gaadhnay. Wadatashigaas uu mar walba xukuumaddu ay la yeelanayso shacabka qaybaheeda kala duwan, baahidooda ay ku qiimeynayso oo islamarkaana ay ku samaynayso, kaga jawaabayso baahida shacabka. Sidaanu u wada ognahay, waan aragnaa horumarka baaxadda leh ee deegaankeenna ka jira. Waxa weeye annagana haddaanu nahay qurba joogtii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo jeeday, waxa waajib nagu ah mar walba inaan la garab istaagno taageero buuxda xukuumaddeenna barakaysan uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo kabinetkiisa iyo xisbigeenna Samawade iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dowladooda la garab taagan mar walba taageero buuxda. Annaguna haddaanu nahay jaaliyadii qurba joogtii bannaanka joogtay, 100% dowladdeenna, shacabkeenna, dadkeenna aad iyo aad baanu taageero u garab taagannahay mar walba. Horey u socda, guulaysta, viva DDSI baanu leenahay mar walba. Wixii ka xunna waxaanu leenahay cadowgii hadha wixii DDSI ka soo horjeeda.
Inta iskuul oo af Soomaali lagu barto kifilka oo dhan, af Soomaaliya iskuulaadka lagu barta ilaa secondary-ga, isbedelka meeshaan ka dhacay iyo horumarka ka dhacay, waa u ducaynaynaa dadkii intaas wax ka qabtay, waa u ducaynaynaa dadki dadaalkaas sameeyey, waana garab taaganahay.
Soo dhaweynaya shirka 11aad ee lagu qabtay degmada Raaso. Waanu soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Raaso.
Halkan waxaan salaamayaa dhammaan dadkii halkan isugu yimid, mudanayaal iyo marwooyin iyo dhalinyaro iyo caruur iyo waayeelba. Salaan kadib, waxaan taageersanahay aanu aada iyo aada usoo dhaweynaynaa shirkii ka dhacay magaalada Raaso. Waxaan gaar ahaan salaamaya dadka reer Raasood sida wanaagsan ay horumarka iyo waxqabadka iyo dhinac istaagga dowladooda ay u sameeyeen. Waxaan kaloo halkan aan ka soo dhaweynayaa waxqabadka deegaanka ka socda, madaxweynaha iyo xisbiga iyo golaha wasiirada iyo shacabkaba dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo sida aada isugu duuban tihiin iyo sida waxqabadkiinu yahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa suurinta taariikhdii xumayd ee la jideeyey.
Oo maanta go'aanka adag ay ka qaateen oo ay dadkii walaalahooda ahaa ee aan isku midka ahayn, ee aan wada dhalanay, isku diinta iyo dhaqanka iyo wax kastaba aan wadaagnay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kuwii ka soo shaqeeyey, hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu odayaal yahay iyo hadday shacab yihiin iyo intii ku raacdayba, Ilaahay inuu ajar iyo abaalba ka siiyaa. Waxaan kaloon halkaan rabaa inaan ka dhaho, Soomaalida meel kastoo aad joogtaan waxaa loo baahan yahay in arrintaa la taageero. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa taageersannahay, waana soo dhaweynay.
Waxaan halkan kasoo dhaweynayaa shirkii 11aad ee lagu qabtay magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkaas, shacabka reer Raaso sida ay dowladooda ogala u soo dhaweeyeen iyo siday ugala qayb qaateen shirweynahaas ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay guul, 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 guul.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha shirkan lagu taageerayo xukuumadda iyo shacabkooda, khaasatan shirkii 11aad ee Raasa lagu soo gabagabeeyey. Dhammaan horta waa mahadsantihiin qaabka aad u garab istaagteen shacab weyne iyo dowladba, qaabkay soo garab taagan yihiin aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxqabadka ballaaran oo dowladda qabatay deegaanka waxaa mara laba webi oo waaweyn, webi la yidhaha Webi Daawo iyo mataqaanaa Webi Weyne iyo Webi Daawo ayaa mara. Labada webiga caqabadna wuxuu ku ahaa isu socodka shacabka. Waxay ku qasbi jirtay inay ka soo wareegaan dhul masaafo 3000 oo kilomitir ka badan inay soo wareegaan, oo qofku wuxuu ku qasbanaa dhulka aad aragteen ilaa Oromada inuu soo dhex maro. Marka Ilaahay mahadii, xukuumaddeena waxay ku guulaysatay inay biriije iyo isugu xirtay deegaanka.
Sida webi ganaaniyo markuu saaray waangay biriij sahala loo maro xisbigeennan samawaadee. Dadka wuxuu ka saaciiday safarkii ku dheeraa, isa socodka jidadkuna waa 90%, korna waanu soconnaa.
Dowlad deegaanka 9 sano ayaan kusii socda aniga. Maanta haddii saddex meel loo dhigo waktigeyga, laba qeyb waxaan joogay dowlad deegaanka sanadihii aan soo dhaafnay. Waxyaabaha aan ku soo arkay marar waayihii hore iyo dowladda maanta jirto isbeddelka ay keentay waa kaaf iyo kala dheeri. Runtii markii loo hadlo, dowladda maanta jirto intay qabato waxaa furmay kalsooni iyo dhiiranaan inaad dhulka aad leedahay oo aad dhulkaadii uu yahay oo qofna kaa xigin. Waxaana keentay arrintaas dowladda maanta ee ka taliso. Marka haddaan nahay dadka u dhashay ama ka soo jeedo, in aan taageerno.
Nicmo badan iyo khayr badan baa meeshan laga sheegay. Marka nicmadaasna shukrigeeday u baahan tahay in maaragtay shukri lagu ilaaliyo, maxaa yeelay nicmada waxaa lagu ilaaliyaa shukri baa lagu ilaaliyaa. Marka Ilaahay baanu ku shukrinaynaa oo aan ooga mahadnaqaynaa nicmadan faraha badan, ammaanka iyo khayrka badan ee meesha laga sheegahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Haddii aad isku daydaan inaad tirtirisaan nicmada Ilaahay, yacana maaragtay ma soo koobi karaysaan nicmada Ilaahay, ma soo koobi karaysaan. Marka nicmadaas aad baanu maaragtay ooga Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo maaragtay u mahad celinaynaa dowladda ka shaqaysay ammaanka iyo horumarka iyo wanaagga ka shaqaysay, aad baanu oogu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay halkiinaa ka sii wada wanaagga iyo horumarka meesha aad maaragtay hadda marinaysaan ka sii socda.
Marwooyin iyo mudanayaal, waana mahadsantihiin sida sharafta badan oo xushmadda ku dheehan tahay oo xafladan barnaamijkan caawa aan halkan ku samaynayna aada uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Markaan kaga gudbo mahadcelinta in halkaas shirkan caawa wuxuu ku saabsanaa waa shirkii waxaa lagu taageeraya 11aad ee ka dhaca gobolka Afdheer, degmada Raasa, inaan maaragta ugu hambalyeyno dadkaas, maxay tahay, walaalaheena, shirka sharafta badan ay qabteen iyo sida quruxda badan oo halkaa shirka uga dhacay, muwaadinimada ku dheehan tahay, mas-uuliyadnimada ku dheehan tahay, xushmadda ku dheehan tahay oo ay u qabteen shirkaas ay usoo agaasimeen baan inaan u hambalyeyno, taageero buuxdana u muujino baan shirkaan usoo qaban qaabinay. Runtii arrin fiican oo taariikhda gashay bay sameeyeen oo ay ku sharafsan yihiin oo ay ku mahadsan yihiin oo shukran calaa waajibna ku ah oo weliba ay ku dareen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa iyadana deegaankeenna, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaheena Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, Madaale Ciiltire, kaabineydka xisbiga, dhammaan maxay tahay horumarka, waxbarashada, biyaha, beeraha, nabadgelyada, ciidanka Liyu Booliska, xisbiga, barnaamijka fiican oo taariikhda galay oo aan ku wada faraxsannahay oo halkaas iftiinka halkaa ka socda maanta ka soo baxay baan u mahad celinaynaa oon taageersannahay oo aan leenahay hiil iyo hoo iyo maaragtay wax kasta oo aan idin awoodno waan idinla garab taagannahay, waana ku faraxsannahay. Marka barnaamijkaas aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa gobolka Afdheer, degmada Raasa, wanaagga halkaa ka dhacay, gobonnimada ka dhacday, sharafta ka dhacday, muwaadinimada ka dhacday, mas-uuliyadnimada ka dhacday baan maxay aan baan u hambalyeynaynaa oo ku garab taagannaha oo taageeraynaa madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar. Ducada uu noo duceeyana insha Allah waan helaynaa, waayo waa nin naxariis badan, waa nin qalbi fiican, waa nin wanaagsan. Maalin walba waxaad arkaysaa isagoo ka dega dariiq dadka dariiqa maraya masaakiinta inta baabuurtiisa joojiyo oo biyihii u qaybinaya, cuntadii u qaybinaya. Waa qof qalbi wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaalana sidii maxay qalbiga ummadda buu rogrogaa oo yino oo daalacdaa, qalbigu daalacaa. Marka waan aaminsannahay ducada uu noo duceeye Mudane Cabdi Maxamuud Cumar inaan helayno. Dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, shacabka yaga, xisbiga yaga, madaxweynaha yaga, ciidanka yaga, gobolka Afdheer, degmada Raasa, dhammaan waan u hambalyeynayna, waana taageeraynaa.
Midda gabooyada, dadka waa dad walaalaheen ah, waa dad sharaf leh, waa dad annaga naga mid ah. Takoor laguma samayn karo, mana ogolin, waana soo dhawanaynaa, waynala dhasheen. Waxaan u mahad celinayaa salaadiintii, cuqaashii, culammadii gabdhahooda yidhi waan u gur. Waxaan fiirsanayey nin salaadiinta ka mid ah oo gabar 16 jir uu dhalay uu yidhi waan bixiyey, reerkaasaana siiyey. Waa wanaag, waa walaaltinimo, waa sharaf, waa wada dhalasho.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa go-aankii ka soo baxay madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar, madaxiisa raago, ee ahaa in mataqaanayo dadka walaalaheena ee mataqaanayo muddada badan aynu guur ku kala xayirnayn ee halkaa maanta guurkeeni laga dhigay inaynu iswada guursan karno oynu isdhexgeli karno, oonan aniga xataa maanta oo hadduu wiil reerkaas uu gabadh iga soo doono aan siinaya gabdhahayga, gabdhaha kami ta ugu weyn iyo ta ugu yarba, midii layga soo doonaba aan siinayo oon bixinayo. Waxaan aad ugu faraxsannahay isdhexgalka dadkanaga aanu muddada kala xayirnayn ee fikradda labada fikir ee kala qallafsan lagu kala dhex riday ee dad maangaabyaalihii ay waxaan kasoo shaqeeyeen, annagoo dad walaalo ah oo isku diin ah oo isku dhaqana oo isku midab ah oo isku dhul ah. Ayaan aada uga mahad celinayaa madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar ee sharafta leh, madaxiisa raago, sida fiican uu yeelay. Waxaana odhan lahaa ummadaha kale iyo madaxda kale oo dhan ee adduunka Soomaalida ah ha ku daydaan, maadaama ay dadkani meel walba degaan. Waxaan anigu jeclaysan lahaa meel kasta ay joogaanba in isku mid isku si loola wada dhaqmo oo weliba si wanaagsan oo magarasa aada xishmad u leh.
Kuwa nala dhashay, nugu dhiig ah, walaalaheen ah, inaan ka takorno xag Ilaahayna dullinimo ayay mataqaanaa ayay ka tahay, annagana way noo tahay. Arrintaana waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay. Waxaan leenahay Cabdi Maxamuud go'aankaa uu qaatay waa go'aan geesinimo in dadkii walaalahooda ah oo dhex dhigo wanaag iyo gabdhaha la kala guursado. Marka taasna waan ugu hambalyeynaynaa dowlad degaanka iyo madaxweynaha dowlad degaanka, waan ugu hambalyeynaynaa.
Hadalkii intaasaa naga baxayaa.
Wacano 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 xisbigayaga wasano ku faraxniyo wax kasta wanaagaba nagu waalinaye walaaleeya shacabko waxaad tahay wadani dhaba.
Shirkii lagu qabtay Raasa ee 11aad, reer Raasa waad mahadsantihiin, kaalin weyn baad ka qaadateen. Ilaahay khayr ha idinku, jazaakum Allah khayr insha Allah. Anigu waan tegay Jigjiga last year 2016 baan tegay, waan soo arkay 7 8 sano, 10 sano ma arkin ba ahayd. Markaan arkay deegaanka wuu isbedelay, Jigjiga waan garan waayey. Maasha Allah, alxamdulilah, dowlad fiican baan haysanaa, madaxweyne fiican baan haysanaa. Ilaahay ha noo daayo, cimrigiisa ha noo dheereeyo. Xisbiga iyo shacabkana door weyn bay ka qaateen, marka waan mahadnaqayaa. Marka dadkii walaalahii go-aanku ka gaadhay madaxweynaheena sharafta leh aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne go-aan gaadhay oo go-aankaasoo kale maba jiraba, wallaahi bilaahi, waa kii ugu horreeyey Geeska Afrika qaatay. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa go-aanka uu gaadhay. Marka waan ku garab taaganahay, waan hiili hool baan ku garab taaganahay. Guul guul.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ugana duceeyey dadka boqolaal kun oo sano dulmanaa oo walaalaha iyaga ah. Aad baanu ugu faraxsannahay intii ka soo talisay oo culummo lahayd oo salaadiin lahayd oo waxgarad lahayd oo dowlad lahayd oo Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha iyaga sharafta badan u madax yahay. Aad iyo aad baan ugaga ducaynay. Haddaanu qurba joogta Austraaliya nahay, aad iyo aad baanu u soo dhaweynay. Weliba Ilaah baan ku dhaartay, anigu waan ooye, waayo anigu dadkaas aad baan u jeclahay. Waxaa jira dadkaas dad ka mida oo la dhaho reer Horogle, ilmahayga walaalahood weeye, Gufo Baalle iyo Cali Baalle. Ilmahaygana ilmo Siciid Cali Baallaa la dhahaa. Marka anagu waa horaabaan walqasha ku darsanay. Waxaanan leeyahay waa soo dhawaynayaa, ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo.
Anigoo ah Cabdirashiid Isxaaq oo ka soo jeedo degmada Qarsaduula, madaxa la takooray oo la yidhi halisdhexgalan, aad baan u taageersanahay.
Rabaa inaan maaragtay ka hadlo arrintii wanaagga badnayd ee ka dhacday meesha oo dadkii la dulmin jiray ee la xaqiri jiray, yacna maaragtay go'aan laga soo saaray. Go'aankaasi waa mid dhaxalgal ah weeyaan, mid aad iyo aad dhaxalgal u ah weeyaan. Marka aad baanu ooga mahad celinaynaa, waana taageersannahay inay yacni maaragtay maanta go'aan laga soo saaray oo aan yacni maaragtay arrintaa iyada ah Soomaali oo dhan, Soomaalidii deegaanka oo dhan oo meesha ku idil inay maaragtay go'aan ka gaadheen oo meeshii gabdho lagu bixiyey. Aad baanu u taageersannahay annaguna haddaan nahay reer Melbourne, insha Allahu taasoo kale ayaanu samayn doonaa.
Caawa anigoo Cabdiqani Faarax, gudoomiyaha jaaliyadda qaaradda Australia iyo New Zealand, waxaan shirkan kusoo gabagabeynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan garab taaganahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya shacabkeeda. Waxaan u mahad celinaynaa dadka reer Raaso sidii wanaagsanayd ay dadka u martigeliyeen dowladda, salaadiin 93da degmo iyo 11ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo iyo dhammaan bulshadii halkaa isugu timid yaanu ugu mahad celinaynaa culimo udiinteeda iyo Raaso wanaagga ay sameeyeen iyo martigelinta gobonimada iyo soomaalinimada ku salaysan ay sameeyeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowlad deegaanka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee noo loogtay. Runtii way u loogeen reer Raaso. Aniga jaaliyadda mas-uulka, cid kastaan mas-uulka ah halkan oo nabad iyo wanaagga jecel, laakiin waa loo loogay reer Raaso. Marka intaasoo bulsho ah, ama xag ganacsi ama xag aqoonsi ama xag barasho ama xag showcasing, martigelintooda iyo wanaagooda iyo diintooda, dowladda xukuumaddana waan ugu mahad celinaynaa shirkaa Raaso la geeyey. Dhulkaan arkay intaa u jiray Jigjiga xukuumadda geysay waan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan meesha aan joogno iyo heerka aan joogno bulshadu way ku faraxsan tahay. Marka guul iyo gobonnimaan idin leeyahay, horaa loo soconaya, cidna looma joojinayo. Aad iyo aad baanu u taageersannahay qodobadaas.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkeenu qurba joogta iyo deegaankooga. Waxaa idiin soo diyaariyada socodsiinayay anigoo ah Faarax Cabdi, dhanka habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Maxamed Xanan. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka mid la mid annagoo isku duban, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Dayaxii sareedadii iyo ku daba marine docda ay ka shidan tahay wadalkaaga hooyo deequ irmaane garo.
Dhaxalka bannaani daaftaada weeye, kaalayo degaankii aduu ku diyaariye gasho Dunya iyo maal gasho, dunya iyo maal.
Docdii qarannimo lahayd intii laga doonayo in kale lagu sii daraa dowladeenna laga helay. Qurba joogay doorkani u guntada docdiinana